Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo hanjabaad adag duldhigay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda ka dhalatay magaalada Laascaanood iyo xayiraada laga cabsi qabo. Wararkii ugu dambeeyey rabshadaha maalintii toddobaad ka jiray magaaladaasi, halka ay ku dambeeyeen. Xagee ayay ku dambeeyeen ciidamadii uu diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda Puntland. Diyaaradaha dagaalka ee Kenyana waxay duqeymo culus ka fuliyeen qeybo ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo baabi'iyey xarumo warisgaarsiineed oo nolosha bulshadu ay ku tiirsanayd. Weerarka afka ah ee uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna wajahan Somaliland iyo sidoo kale xasuuqa Laascaanood. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudugna kulamo aan caadin ahayn ayay la yeesheen qaar ka mida wakiilada beesha caalamka. Xagee ayuu ku dambeeyaa kulankii dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ee arinta Gedo? Wararka ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawatan waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin dheeraada kadib markii xubnaha maamulka Somaliland ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay kasoo horjeedaan ama iskaga soo horjeedaan oo ay isku horfadhiyaan ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhagxaanta ku tuuraya. Mareykanku waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay midaan la dhayalsan karin, islamarkaana loo aqoonsan karo inay ahayd dembiyo waaweyn oo ka dhacay magaaladaas, maadaama dadka shacabka loo adeegsaday rasaas iyo awood. Waxay sidoo kale dowladda Mareykanku ay walaac ka muujisay dhaqanka aan caadiga ahayn ee kusoo kordhay magaaladaas iyo toogashooyinka tacadiyada loo geystay dadka, iyadoo weliba soo jeedisay in la qaato go-aano deg deg ah oo lagu badbaadinayo dadka, iyo sidoo kale in dhinacyada ay quseyso arrintaasi ay ka waantoobaan sii wadida ficiladaasi. Mareykanka ayaa horey waxa uu xukuumadda Somaliland oo u dul saaray tillaabooyin daba eegis ku sameynaya habdhaqanka mas-uuliyiinta dowladda ee ku aadan xaquuqul insaanka iyo sidoo kale tacadiyada loo geysto dadka, markii gobolkaasi laga sifeeyey dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya oo qaarkood lala haray hantidooda. Waxay ahayd arrin loo aqoonsaday tacadi caalami ah. Waxaa sidoo kale xilligan soo ifbaxaysa markii labaad, taasoo keenaysa go-aan qaadashada Mareykanka ee weeraha culus ee loo yaqaano aqoonsiga qaswadayaasha iyo liiskooda in la tilmaamo, kuwaasoo lagu soo rogayo xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale mid socdaal. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ayaana loogu goodiyey in ay qaadaan tillaabooyin arrintaasi wax looga qabanayo. Dhinaca kale, xaggee ayay ku dambeeyaan ciidamadii Garowe ka tegay iyo sidoo kale kuwii Buuhoodle? Xog la helaya ayaa tilmaamaysa inayna jirin ciidan is abaabulay oo si toose u gaaray magaalada Laascaanood, islamarkaana gacan siiyey dadka shacabka ah ee abaabulan ee ku sugan gobolkaasi. Waxaa jidgooyooyin badan la dhigay guud ahaanba aag walba oo ciidankaasi ay kasoo gaari karaan magaalada, waxaana jooga oo ku sugan ciidamada Somaliland, kuwaasoo la arkayay iyagoo difaacyo ka samaystay dhammaan wadooyinka loo mari karo magaalada, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka oo si weyn u kala yaqaana dhulka. Ciidankaas ayaana la aaminsan yahay in ay ku hakadeen meelo aan ka agdhoweyn magaalada, kadib markii ay ku warheleen jidgooyooyinka badan ee ciidamadu ay dhigteen guud ahaan deegaanada ka tirsan gobolka Sool ee xiga dhinaca Puntland. Ciidan dadka deegaanka ah oo wata gaadiid dagaal ayay ahaayeen ciidamadii ka dhaqaaqay magaalada Garowe, kuwaasoo weli la sugayo halka ay gaaraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ku biireen gobolkaasi. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa waxay geysteen duqeymo ay ku baabi'iyeen xarumo isgaarsiineed, islamarkaana ay ku baartilmaameysadeen goobaha ay deganaayeen dad shacaba. Laba shirkadood oo isgaarsiineed oo mid ka mid ah tahay Hormuud ayaa la baabi'iyey xarumaha ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caracasoo ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaare soo gaaray dadka halkaa ku sugnaa iyo hantidii taallay xarumahaasi. Kenya ayaa waxay dooneysaa inay guud ahaanba gobolka ay ka tirtirto shirkadaha isgaarsiinta ee laga leeyahay Soomaaliya, iyadoo weliba dooneysa oo dadka ku qasbaysa in ay aakhirka qaataan shirkadda isgaarsiinta Ee dalka Kenya, taas oo dooneysa in ay awood ku muquuniso oo ciidan ahaan la adeegsado xarumaheedu si ay ugu baahaan gobolka iyo qeybo ka tirsan Jubbaland oo dowladda Kenya ay dooneyso in ay mar un gacanta ku dhigto. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxay welwel xoogan ka qabaan in xaaladda nololeed ee dadkaas oo markii hore culays badan uu ka jiray isbedesho, maadaama la baabi'iyey xarumihii isgaarsiinta ee fududeynayay isku gudbinta lacagta iyo sidoo kale adeegyada lacageed ee ay dadku ku adeegan jireen. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wax laga xumaaday ka tilmaamay xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo leynta dadka birmagedhada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in welwel weyn uu ka qabo xaalka ka jira Laascaanood iyo sida ay u dhaqmayaan dhinacyada kala duwan ee ay qusayso. Waxa uu sheegay in ay la yaaban yihiin awoodda ciidan ee madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisu ay u adeegsadeen inay ku maquuneynayaan dadka magaalada Laascaanood ee dhagxaanta ku hubeysan. Haddii loo daayo dadkaasi in ay helaan xaquuqdooda iyo deegaankooda, marnaba ma dhacdeen in sidan oo kale ay iska horimaadyo uga dhacaan magaalada. Waxauu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dhinacyada looga baahan yahay inay si deg deg ah ay xal ugu helaan xiisadda ka jirta magaaladaas iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka, iyadoo gacanta lagu soo dhigayo dembiilayaasha dilalka toogashada ah ka fulinaya magaalada, islamarkaana beegsanaya dadka shacabka ah ee ku sugan magaaladaas, kuwaas oo dhigaya dibadbax ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga dareemi karay fariintiisa uu diray sida uu kaga xun yahay xaalka magaaladaasi, iyadoo weliba uu hadda ka hor madaxweynuhu sheegay in uunan ka jawaabi karin dhulka loo aqoonsaday aagga lagu muransan yahay, cidda ku muransan inay tahay Puntland iyo inay tahay dowladda federaalka iyo Somaliland. Arrintaas oo dad badan ay ku turjumeen in madaxweynuhu uu aqoonsaday aaggaasi inuu yahay meel lagu muransan yahay oo laba dowladood ay isku hayaan, halka kuwo kalena ay usoo jeediyeen madaxweynaha in uu sidaasi uunan ka laaban, maadaama caadifad ay imaan karto oo dadku ay isku dili karaan. Waxa uu xilligan soo jeedinayaa in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo qaswadayaasha abaabulaya rabshada ka dhanka dadka shacabka ee magaaladaasi. Ma jirto wax intaa dheer oo dhinacyadu ay sameyn karaan islamarkaana ku aadan wax ka bedelidda xaalka ay wajahayaan shacabka magaalada Laascaanood oo maalintii toddobaad ay dhagahoodu maqlayaan rasaasta ay ridayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan qeybo badan oo ka tirsan magaalada, iyadoo weliba dadka qaarkood lagu wargeliyey in ay furaan xarumahooda ganacsi, balse taasi ma dhicin oo qaar dadka waxay qaateen lacagihii agabyada fududaa yaallay magaaladaasi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho waxaa kulamo kala duwan ay kula qaateen wakiilada beesha caalamka qaarkood, waxayna la kulmeen xubno kala duwan oo ka tirsan dalalka iyo ururada saameynta ku leh Soomaaliya, iyagoo ku wargeliyey in waqtigan la joogo xilligii ugu habboonaa ee xasaasiga ahaa, islamarkaana mudnaa in beesha caalamku ay garab istaagto Soomaaliya si wax looga bedelo xaaladda cakiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Midowda Afrika la wadaagay iyo Qaramada Midoobey intaba xaaladda ka jirta deegaankiisa, kadib markii guulo ballaaran uu ka gaaray dagaaladii ka socday aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu soo jeediyey in laba jibaaro gurmadka ay u baahan yihiin dadka la xoreeyey iyo sidoo kale in horumarin lagu sameeyo deegaanadaas si dadku ay u dareemaan in laga dulqaaday dhibaatadii shantii sano waa 15kii sano ee lasoo dhaafay haysatay. Sida hadalka uu dhigay, waxa uu ka dalbaday gurmad biniaadantinimo in la fidiyo, islamarkaana lagu daro adeegyo caafimaad oo qeyb ka noqonaya badbaadinta dadkaasi, maadaama xaalad adag ay ku jiraan. Anita Kiki Gbeho ayaa waxa ay kasoo dhex muuqatay dadaalada ka socda magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana ku aadan sidii loo qiimeyn lahaa xaaladda ka jirta deegaanada Hirshabelle. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna dhankiisa la kulmay, waxa uuna la wadaagay dhibaatooyinka ka jira furimaha dagaal iyo sidoo kale sida Galmudug ay ugu baahan tahay in laga taageero xoojinta dadaalada ay xasiloonida deegaanka ay qeyb kaga qaadanayso, sida horumarinta deegaanka, gurmadka iyo sidoo kale dhaqaalo toos ah Oo lagu bixiyo hay-adaha ammaanka iyo howlgallada ay sameynayaan si loo dhiirigeliyo ciidamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka howlgalaya deegaanada Galmudug. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.